Agaasime Cabdiraxmaan oo ah agaasime runtii aada u hufan oo runtii xiliyaday u adag tahay wadanka ka saara xaaladahaas uga adag. Waxaan doonayaa inaan laba qodob idin yar xasuusiyo horta inta aanan arrinta gelin. Agaasimuhu sid cidda u ahaa. Agaasimuhu waxaa xilli waxaa jirta xisbiga Wadani uu eedayn u soo jeediyey in lacag laga qaado dadka keliyaha loo maydho. Runtii sidii quruxda badnayd ee uu qanciyey, uu yidhi qofka xisbiga Wadani iyadoon meel wax lagu qorayo meel la raadinhayo yimaad anaa qancinayo tusaye, deganaanta ka muuqatay. Xilligii kale ay aadka ugu adkayd ee tuhunku galay in wiil iyo gabadhii inankii madaxtooyada ka shaqaynayay ciidanka ka mid ahaa iyo inantii gaadhigii aad ogeydeen, markii arrintaasi dhacday runtii waxaa dhici gaadhay in la isku dhaco, shaki kala gala madaxtooyadii beesha Subeer Awal. Baadhitaankii la sameeyey iyo sidii quruxda badnayd ee uu qanciyey labadii faamili ee inankii iyo inantii, dadkii reer Somaliland iyo beeshii Subeer Awal iyo cid kasta loogu qancay. Horta ninkaasuu ahaa. Ninkani waa ninka qiimaha leh, aqoontaa leh, tayadaa leh, lagu soo tabcay. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa magacaabi karaa? Markaynu ka tagno maxaa looga jeeday, agaasime Cabdiraxmaan waa nin Habar Awala. Maadaama oo uu Subeer Awal yahay, waxaa jirta arrin socota oo dabayla oo inta badan uu wado ninka la yidhaha Wasiir Khadar, laakiin arrintaasi rag badan baa wada. Waxaa la leeyahay markaa marba meel baa lagu eegaya. Iminka waxaa la yidhi ninka wasiirka Ayuub si ay ku meel gaadha in adeerkaa ugu magacaabo waa lagu eegayay moogti feedbacka markaa ka soo noqda hadhow toolana ku meelgaadh, maadaamuu yahay nin cidaanu doonaanu keensan karna. Mar labaad waxaa la leeyahay maadaama oo ay booskan ama halka uu ku taalaa ay tahay ubucdii Subeer Awal ee dhakhtarkana uu ku yaalo, ninkana dhakhtarka aad buu horumariyey, ranjiyadii yaree la marmarin jiray iyo wixii iyo yacni wuxuu ka dhigay dhakhtarka waxaynaan shuqul ku lahayn, dee cisbitaal shaqaynayuu ka dhigay halkuu ugu yimid marka laga yimid. Maadaama la leeyahay maadaama oo uu ninkan yahay uu ku yaalo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu halkaa ku yaalo, xaq waxa uu leh in loo magacaabo qof deegaanka ka soo jeeda. Si kastaba ha ahaato, xataa cid kastaba ha la keeno, laakiin madaxweyne maadaama uu magacaabo digreeto madaxweyne ku yimid, inuu digreeto madaxweyne ku tago wey. Markii markaa xilkii laga qaaday uu wasiirkii si aqoon la-aana uu inaadeerkii ugu soo magacaabay Dr Idris, ayuu ismuu dhibin isne si ila waa nin shaqadiisa yaqaane, wuxuu yihi madaxweyne soo magacaabo, uu soo jawaabay. Arrintii maanta buuq bay dhalatay. Markii uu imo is yidhi ninkii Dr Idrisna waxaa ka hor istaagay agaasimihii hore oo ku yidhahda shaqadan anuu saasaan ku sii haynaya. Buuq baa ka dhashay, laakiin maadaama oo meeshii bukaan joogo, waxyaaba badan joogo, markii dambe se lai sheegay waxaanu helnay warar ah in madaxtooyadu ay soo kala dhex gasho, lagu yidhi agaasimihii hore sii wado shaqadii, adna joog. Marka agaasimaha maadaama oo ilaa intuu madaxweynuhu og wuxuu soo siiya in badanaa markuu soo magacaabaya waxaa la yidhahdaa madaxweyne og unbuu siinaya wasaaradda, laakiin cisbitaalku sideedaba system ahaan wasaaradda warfa caafimaadka ayuu hoos tegey. Si kastaba ahaatee, arrintani waxa weeye arrin qorshaysan oo ka timid madaxtooyada, oo sidii inankii Ubaxle markii uu magacaabay ninka la yidhaahdo, waa kii agaasimaha madaxtooyadu magacaabay madxafka qaranka u magacaabay inankii codka Ubax oo isna ah Subeer Awala. Markii uu sidaa Dubay uga yimid wasiir Khadar waa kii xanaaqay, yidhi war Subeer Awal sidii horaaban u baabi'inana aynu khaati uga taagnayne, xaggeed adna agaasimayaal noogu soo darasaa? Waa kii Muniir beerka ka laaday, waa kii shaqadiina ka joojiyey, iyada oo xaflad weyn loo sameeyo, rag waaweyn kasoo qayb galeenoo arrintii la shaaciyey. Wax kalena ma ahayne, markii uu arkay inuu ninkani Subeer Awal yahay ayuu Khadar arrintii ka xanaaqay, sidaasuna shaqadii kaga joojiyey. Wasiir Khadar sida oo kale ma arki kara dhammaan agaasimayaasha ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Waxaanad ku garan kartaa agaasimo waaxeedadii wasaaradda la yidhaahdo wasaaraddan madaxtooyada, labadii agaasimo waaxeed ee ay Subeer Awal ku lahaayeen labadiiba shaqadii uu ka joojiyey, welina cid kale lama keenin. Sida oo kale waxaa la rabaa In dhammaan agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedada iyo meel kasta laga waday eriyo oo aanay agaasimo waaxeed iyo agaasimo guud midna yeelan, meelaha shaqada ku kala socoto, meelaha dacaamka, meelaha dhacdhacyada iyo waxaasoo dhan inaan lagu arag qof subeeriyada ah. Barnaamijkaasoo socda oo kii codka ubaxa ku dhacay oo kale ah ayaa inankana ku dhacday. Okay, dabcan de waa la bedeli, maaha xilku waa meerto, qasab maaha, malaha isagu, laakiin nidaamka loo maray baa lagu yidhi in adeerkaa horta noo sii yaragee. Waa lagu guuray wasiirkaasi awqaafta iyo beesha sharafta leh, wasiirka waxaan leeyahay caafimaadka iyo beesha sharafta leh reer Xaaji Ayuub. Okay, waa lagu guuray ninkaas, laakiin ninkani iskama hubsan ee in adeerkiibu soo qaado is yidhi bal halkan shaqa uga same. Laakiin waxa weeye barnaamij laga soo abaabulay wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu Khadar dabada ka wado. Ninkaa Khadar baa fidnadan wada. Haddaad aragto meel kasta oo Subeer Awaloo laga qaadayo, ogsoonow Khadar baa ka dambeeya. Runtaan idiin sheegaya, ninka la yidhaahda Khadar waa ninka raba in uu baabi'iyo, dhulka la dhaco, jiijiida magacooga aan la arag. Hore ugu dhaartay isagoo oon bartan iman buu kusii dhaartuu yidhi intaasoo agaasimay leeyihiin ma xaqbaa, intaasoo wasiir bay leeyihiin ma xaqbaa, intaasoo shaqaale ay leeyihiin ma xaqbaa. Iminka waxaa la rabaa in la galo shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada, caafimaadka, waxbarashada, meel kaste in gebigooga laga wada saaro. Horta wixii caaglayaal iyo waxaa xukuumadda ku jira de horta isagaa qorshaystay. Cidda uu mar walba keenayaana waa dadkii buurta Gacanlibaax iyo cidduu isleeyahay beelaha kale ku yar. U fiirso, markuu shan reerkooga meesha geeyo ayuu xabad yaroo Habar Jeclaa iyo mid Ayuuba ama reer kale ku yara macaanaynaya. Okay, waa ta keentay in sirdoonkii qaranka oo dhan dibadda lasoo dhigo. Waa ta keentay in sirdoonkii qaranka raggii ugu mudnaa seelooyinka la geenayo, inamadii yaraa sidii loo garaacayay naftu ka baxday. Waa ta keentay in shaqaalihii madaxtooyadii, ciidankii oo dhan beel gaara toos loo ga sameeyey. Waa ta keentay in agaasimo waaxeedadii durba sidaa loo gelayo. Waa ta keentay in shaqaalaha keliya kusoo kordhay ilaa iminka la garanayo Subeer Awale uu qof kala magacaabay uu maanta uga joojinayo codka ubaxa. Waa ta keentay maanta in agaasimihii dhakhtarka problemkaas ka dhaco la yidhaahdo xadhigaasi halkaa inoo dalooli. Okay, waa ta keentay in mar walba wakaaladda biyaha sidaa loogu qaylinayo. Waxay rabaan in wakaaladda biyahee Hargeysa ee Geed Deeble ka timaada ee uu ninka la yidhaahdo Ina Daarood uu beertooda ka soo baxday, beertooda laga waraabiyo magaalada Hargeysa. Waa ta uu rabo inuu Khadar inaadeerkii keeno ama nin kale oo beeshiisa uu keeno. Dabcan waa muwaadin ninka kale, waanuma diidan, waa reer Somaliland, laakiin markuu nidaamka iyo saxdu iyo kala dambeyntu uu shaqaynayo waa looga leeyi, laakiin markaad isleedahay ku xumee reerkaasun dabagal wey.